بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaamahan waa idinka maqanaa, hawada waan ka maqanaa, busy ayaan ahaa. Waxaan busy ku ahaa, maaragtay, ilmo yar oo qaraabo aan nahay oo gaaladu haysatay ayaan u dacwoonayay. Alxamdulilaahi, ilmihii Ilaahay waa igu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay santiisana soo xijiyo, inkastoo aysan naga harin oo weli na kormeerayaan, haddana ilmihii Ilaahay waa lagu guuleeyey, alxamdulilaahi. Soo dhawaada asxaabteyda, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe iyo share iyo comment iyo like, wax walba iskugu dara, insha Allah. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo wixii Ilaahay iga garansiiyo, inaan in yar ka tilmaamo. Maxaa tiraahday, Soomaalidu horta markii bisha Rajab la galo, Rajab, Shacbaan, Rabadaan, saddexdaas bilood oo xitaa dagaalka ay xaaraamta in la dagaalamo oo maaragtay aan la ogolayn in maaragtay markastaba dhiigga muslimka waa xaaraan, laakiin haddana saddexdaas bilood waaba maaragtay waa dembi weyn oo kabaa'ira. Horta Soomaalidu maxay u dagaalamaan, walaalayaalo? Bal horta taas ha layga jaahil bixiyo, taas bal ha layga jaahil bixiyo, Soomaaliyey. Bal adinku u fiirsada, Rajab markii la marahayo markaasay dagaal qarxinhayaan. Markay saa u dagaalamaan Rajab, Shacbaan bay wadahayaan, Rabadaan bay madaxa la gelahayaan iyagoo maaragtay keebla yuurar ah. Marka walaalayaal, horta Ilaahay ha laga cabsado. Meel kasta Ilaahay ha laga cabsadaa balale, wax Ilaahay ka cabsanayana ma aragno. Maaragtay, waxa weeyaan, maaragtay, Ilaahay in laga cabsado oo ummadda maaragta la laynhayo iyo dhiigga la laynhayo wax darajo ah oo lagu gaarahayo ma jirto. Marka Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo. Wallaahan darajo lagu gaarayn dhiig la daadinhayo, wax darajo ah oo lagu gaarahayo ma jirto. Ilaahay ha laga baqo. Hadda shalay waan arkahay, waa arkayseen meeshii Cayrka iyo Maraxaanka lagu maaragtay shirarka lagu qabanhayay. Haddana waxaan kuri waa uun dadkaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kuwa maaragtay heshiiya oo heshiiskoodaas Ilaahay ha u adkeeyo. Ayagana waxaan leenahay, war heshiiskiina adkaysta oo maaragta ha dhihnina nin hebel ayaa layga dilay. Nin hebel haddaad xataa 100 nin aa u dishid, aakhire wax ay u gelaysa lama arko, adna waa ku dambaabaysaa. Maxaa tirahdayay, maxaa tira, adduunkana sharaf iyo qiimo ku yeelan maysaan, ma garata? Asagana aakhiro wax ay u gasho lama arko qofkii aad dishay. Horta sidaas ku maaragtay aan qalbiga gasho qofka dhahayow, maxaa tirahdayay, aan hebel baa loo aarayaa. Aaritaan wax lagu helayo oon cadaabhayn ma jirto. Marka dadkaas waa uun dad muslinaha tihiin kolley iyo kolleyba. Muslimnimada iyo salaada iyo soonkana waxa weeyaan maarata waxaa lamid ah haddaad salaad iyo soon aad garanaysid, waxaa lamid ah inaad dhiigga islaamkana inaad iska ilaalisid ayaa maarata lambar one ka ah. Xaggaa shishe oo Laasacaano iyo maaragtay meesha lasku haysto oo Isaaqa iyo iyagana qolooyinkaas, Ilaahay ka cabsada. Dagaaladani waxaan iska daaya. Maamul kasta oo aad tihiin waxaa wanaagsan inaad wada hadashaan. War horta nimanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, adduunyada waa la tartami lahayn oo tiro waddankana waa iska wada cidlo oo tirada intaan ka badanaan maaragtay adduunyada ayaan la tartami lahayn. Waa aragteen haddeetan 20 milyan iyo 30 milyan xitaa ma dhamin, 20 milyan xataa nolku haya iyo 15 milyan iyo wax lamid ah nolku sheegaa mar kastaba, ma garateen? Marka ma ahan in maaragtay annagu aan dadka iska layno, waayo dhalinyaradii markaad laydid, 20 jiryaalka ahaa, 18 jirkii iyo 17 jirkii iyo 30 jirkii markaad laysid, wadankii waxa weye hoos u dhacaya. Hooyooyinkii ilmihii way dhalahayaan, gabdhihii Soomaaliyeed oo sida ummadaha kale oo kale saddex iyo laba ma dhalahayaan. Aduunkuna mar alaal markay ay qoorta soo qaadaan, reer hebel intaasaa ka dhimanaysa, intaasaa laga laynhayaa. Hadhow ummadii hoosay u soconaysa. Intii meeshii aan kor u kori lahayn hoos baad ummadii u ridaysaan. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War gabdhaha Soomaaliyeedoo, bal adinkuna maaragtay dagaalka intaad nimanka la hadli kartaan la hadla. Waayo wiilkaaga maxaa tirahdee, maanta haddaad dagaal ku dhiiragelid, wiil kale u soo dilahayaa. Hoosaad u wada soconayseen. Wadankii dadkii kor u kicin maayaan, wadanka oo iska wada cidlo, wax degow la-ay, wax qaxooti noqdo oo cararay oo xabaddaas ka cararay iyo dhibaatada dadka lagu haayo.
Iyo wax maaragtay, maxaa tirahday, cudur iyo dhaawac iyo wax daran iyo faqri la jiifa. Waayo meel dagaal ka socdo dee shirkada imaan maayaan, maaragtay, hay-ad ma imaan hayaan, kala maaragtay wax kala socdo male. Meel maxaa tira kuwa argagixisaha wax layn haya, meel qabiil baad isku leynaysiin. War maxaaba idinka haraya? Ummadiiba eber baaba laga dhigee, maxaa idinka harahaya? Marka waxaa la rabaa ummadda laynta aad laynaysaan ka daaya, nimanka Soomaaliyeedow. Qabiil walba qabiilka la dariska ah ha la heshiiyo, ha isgurguursadaan. Hubkan iyo balaayadan intaad iska dhigtaan, war si kale u fakaro. Waxaad tirahdeen, war hee dhahaya, yaana dagaalamine, aan heshiino. Dagaalka haddaad rabtaan dagaal inaad dagaalantaan, kuwa argagixisada la dagaalama, ma garateen? Laakiin bal horta intaad tartiib wada hadasheen odayaashiina, laakiin reer hebel doona, reer hebel doona, reer hebel, how many years aa kusoo jirteen? Inaa wajadnaa aabaa'ana ayaad ku socoteen, sidii wixii gaaladu ku dhawaaqi jirtay, aabayaalkin waxaad ka soo gaarteen yaa ayaad maarata ku socoteen. War Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, ittaqillaah, Ilaahay ka yaaba oo layntan ummadda aad laynaysaan dadka ka daaya. Aakhiro wallahna darajo ku gaaraynin, adduunkiina waad ummaddan waad gumaadeen. Qaarna wadankii xabaddaas awgeed ayay ka cararayaanoo markaasay gaalo iyo meel daran ay ku wada dhammaadeen iyo wadamo gaalo ayay maarata markay soo galeen ilmihii ku dhaleen, ilmahoodii ilmo kusii dhaleen. Hadda waxay maraysaa dadkii 30 sano ka hor yimid inay ilmihii ay la soo galeen ayaa hadda ilmo dhalayo, ayoyoodii awowooyin ay noqdeen. Ilmahaasoo hagay u noqonayaan? Tuulooyinkii iyo wadamadii iyo gobolladii laga yimid aad dab ku shidaysaan. Marka Ilaahay ka baqa. War qabri baad gelaysaan. War qabriga madow oo aad aragteen oo maalin kasta aad dadka gelinaysaan, maxaa inkaga horeeya? War haddaa gacan ku dhiigla tahay oo uur ku dhiigla tahay oo af ku dhiigla tahay oo ummadda xaqeediin aad cunaysid, dhiigoodii aad cabaysid, ummaddii aad layda, war heedhe, war Ilaahay miyaadan ka baqayn? War ninkaagan qoriga sitow, war dhalinyarada wax barta, war dhalinyarada Qur'aanka barta. War Ilaahay wuxuu Al-Shabaabka inkugu sallida waayo adinkaa dhiiggiini ku qubaysanhay. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, kuwa xitaa ku jira social media oo reer hebeltaas uun haaya. War Ilaahay ka cabsada oo dadka ha isku dirnina, war ummadda ha isku dirnina. War dadka haddaa isku dirtaan, maalinta qiyaamaha Ilaahay la qadsanyo, la hortaag la qadsanyo, la qaawanyo, Ilaahay la hortaagan yahay, waad ku cadaab mudanaysaan. Ilaahay ka cabsada, dadka isku diraysaan iska daaya. Ittaqillaah, ittaqillaah. Ummadaha la isku diraayo ha la iska daayo, dadka la qaxinhaya ha la iska daayo. War bil Rabadaan baa la gelayaa, Rabadaankaas ummaddu si wanaagsan ha ku cibaadaysato. War Qur-aanka Ilaahay barta, war masaajida gala, war cibaadaysta. War maxaa tiraahday, hooyooyinka aad asayda saaraysaan ka daaya, ogoon aysan kori karin. Hooyadii shalay waad maqlaydeen, tiri 100 sanaan jiraabay tiri. Annaga waxay tiri haddaan dumar nahay, annagaa maarata uurku harka iyo waxay tiri agoonta iyo dhibaatada annaga nagu haraysa. Waa runteed. Ilmihii bay dhalaayaan, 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 way daaleen. Toban toban cunugay dhalahayaan. Ilmihii marka madaxa soo qaadan oo wiilka madaxa soo qaado, 17 sano uu soo gaarana, qoortaa ka wada jaraysaan. Gabadhii la guursado 17 jirka ahayd, ninkeedii guursaday qoortaa laga jaraasa, iyadoo yar ayaa asaay lagu raraya. Yaa waxaas ka talinhaya? Nin kalaa ka talinhaya, adinkaa ka talinhaya, odayaasha ka talinhaya, ugaasidaa ka talinhaya, kuwa madaxda sheeganhaya ka talinhaya. Ilaahay ka baqa odayaasho. Odayaashu hadday heshiiyaan, ummaddu way heshiinaysaa. War Ilaahay ka baqa, war diinta Ilaahay barta. War wallaahi dadka odayaasha isku sheegahayow, waxa weeyaan weyga aad ummadda, jidka aad ummadda ku wadaan waa jid xun oo gaalooyinkii hore Islaamka ka horreeyay xitaa ay ummadaha ku wadi jireen wey. War Ansaar ayaa waxaa la 80 sano dagaalamayda. Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya qabiiladooda goormay ilaa intay dagaalamahayeen? Kumanaan sano ayay dagaalamahayeen. Ansaar maxay ku heshiiday? Waxay ku heshiiyeen kitaabka Ilaahay bay ku heshiiyeen. Kitaabkaas Ilaahay bay maaragtay ayay barteen, isku dabaqeen, ku heshiiyeen. Ku heshiiye adinkuna. War dumarkii waa daaleen siday u dhalahayeen, u korinahayeen, haddana marka allaale marka isleed wiilkaagi maantaad ku nasanaysaa, kow madaxaaba laga jarayaaba, ama mid argagixisaha ka jarahaya oo diin qaldan la yimid, ama waxaa madaxa ka jarahaya mid qabiili ah. Maxaa Ilaahay qabiil hebelkaaga dhaliyay? Anigan ila hadlahay, awowgay oo 80 iyo dhowr sano jira oo beertiisa falanhaya, niman baa inta u yimaadeen ayaa waxay u dileen reer hebel. Ilaahay muxuu kaaga dhaliyay? Maxaa Ilaahay cayr kaaga dhaliyay? Ayaa niman Mareexaan u dileen awowgay. Ilaahay idinku dhaarshay, dagaal kuma jirin oo dagaalka mau jecleen oo maaragtay xalaal oday wuxuu ahaa, xalaal quudasho, xalaashiisa quuta oo la yaqaano, magacaana leh, ma garateen? Marka waxaa weeye Ilaahay ka baqa. Dagaaladaas iyo qurunkaas mid aan waxba ka ogeyn oo aan jecleen oo aan rabin oo waxaas aan ku jirin oo aliis allaya oo odaya oo waayeel ama nin yar oo dhalinyaro ah ayaa hadhow adayaad maranaysaan. Ittaqillaah. War wax iskula hara.
Waxaasna odayaasha ka dambeeya, wallahi cid kale ka dambeeya waa odayaasha, waa odayaasha, waa odayaasha. Odayaashu hadday Ilaahay inta ka baqaan ay dhallinyaradan dhahaan "No, ma dagaalami kartaan," oo odayaashii kale iyo odayaashii kale ay heshiiyaan oo ay dhahaan "Wiilashaan aan heshiisiino," waa heshiisii karnaa, waa heshiisii karnaan. Balaayo waxay ka taaganta waa odayaasha. Hadda shala waan arkaya intaasoo hadallada lasoo jeedjeedshay, odayaasha farta ma lagu fiiqayo. Waa odayaasha waxa ummadaha isku dira oo marna yiraa dagaalama, marna yiraa hubka dhiga. Marka Ilaahay xaqa ha waafajiyo dadkaas odayaasha. Diinta Ilaahay ha la baro, Ilaahay ha laga cabsado. Wal ummadan meel kastay joogto Soomaaliyeed, marka dabadaha la yimaado, qabiil kasta oo isku lay jiray, maxaa tahay, tuuladay wada deganaayeen, ayagaa israadsanaya oo iska guursanay oo isjecel. Allah, maheblaa, mahebela, meel heblaa ka timid, agaa ka timid, oo ayagaaba iska xigaba Soomaalidii kale. Wayba isjecel yihiin, wayba israadsanhayaanba. Wadankiina waa la isku dilahay, ma garat? Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, anigaan haddan ilaa hadalhaya markaan leeyahay, maxaa tale, awoogay waxaa dilay maaragta niman Mareexaan isagoo beertiisa falanaya. Gabdhaha Mareexaana ma ugu jeclahaba hadda markaan meelahan ku arko, "Salaamu calaykum." Ayagana sidoo kale waa israadsanaynaaba. Soomaalida kale waa iska xignaa. Habar Gidirta kale halkaa iyo Mudug iyo ka timaada ayagaan iska jecelna, because ayagaan daris wadanahay, ayagaan isku hadalnahay, ayagaan isdhaqan naqaanaa, ma garat? Maxaa marka wadankii markaan joogno iyo tuulooyinkanaga markaan joogno, maxaan isku kaana dira? Waa odayaashaan isku kaana dirhaya, wax kale ma ahan. Shirshirkas in loo qabto oo meelahaas uu cimaamadaha xirto oo meelahaas uu ka beriiseeyo oo meelahaas uu lacag yar oo maarata la yidhaha ummadda ku heshiisiyo oo gacanta ku dhigo, waxaasoo qurafaadkaasuu ka daba wareegahaya. Innaa wajadnaa aabaana, waa la arki jira, waa la yeeli jiray buu ku leeyahy. Kuwa waqooyina waa sidaasoo kale, kuwaana waa sidoo kale, qabiil kasta oo isdirirayana waa sidaasoo kale oo Soomaaliyeed, ma garat? Haddaadna dagaalka joojin, nimanow, oo odayaashan xuunka aadna iska qaban oo odayaal wax yaqaana aadnan hogaamiyaal ka dhiganin, gabdhaha Soomaaliyeed waa inay tashadaan oo laba cunug ka badan waa inaysan dhalin sida gaaladii. Labo aliista dhabarkeedu ha u nasto. Wiil markuu madaxa soo qaado, intaad ku nasta leed, dhihi leed "Allele maanta kuu koray," qoorta kow laga siinayo oo shan xabadood lagu dhufanayo, maxaa laga dhalaya haddaysan nimanku wax iska bedelaynin? Dumarka Soomaaliyeedow, adunku isbedelo. Wiilasha, wiil iyo gabarba saddex iyo labo waxaan ka badan ha dhalnina. Horta wax u dagaalama ha waayeene. Ilmo badan xaa u dhali weyd? Ma Ilaahay kugu cadaabahaya? Ilaahay hadduu ku weydiiyo ilmo badan xaa u dhali weyd maalinta qiyaamahan, "Ilaahu haddaan dhalo reer hebel baa iga dilahayay, reerkanaga iyo reerkaas maarata nimanka ka soo jeeda ayaa wiilasha iga laynhaya." Gabdhuhu marka intay heshiiyaan, laba iyo saddex ka badan yaysan dhalin. Bes gabar kasta markay saddex iyo laba dhasho, dhakhtar meesha uga sokayo inta u tagto, ilmaha iska xirto. Ilmaha dhow lagu shabaaxay waa shabaax. Ma arki jirtay wax inta meel lagu xirto? Waxaa jira markay nimanku rabaan inay shiishka bartaan, waxbaa meel lagu xiraa qof camal ah, waa lagu shabaaxtamaa. Wadamadan xitaa way jiraan, caruuraha maarata waa la geeyaa, shabaax baa la yidhaha, dhush xabad baa lagu siinaya maanta, dhush shiishkaa lagu baranayaa. Haye, marka maxaa laga dhalayaa marka ilmo lagu shabaaxtamahayo? Waad arkayda kuwii xumaayo Al-Shabaabka isku sheegay, maaragtay, oo khawaarijtii siday dadka u leynhayeen, dhalinyaradii, caruurtii, dumarkii, duulinimadii waa arkaysa. Kuwan kalena hadda waa sidii, waa isla sidii layn, waa isla layn. Xabad hadday ku disho ummadda xitaa waa nasa kari weye. Xataa ummadda, nimankii xitaa iyo dhalinyaradii ma nasan karaan, ma cibaadaysan karaan. Rabadaan baa soo socda, lama cibaadaysan karo. Ama Al-Shabaab baa laga baqaa ama qabiil baa laga baqayaa. Laga baqi maa Yuhuud baa kugu soo duulay iyo Yurub iyo Maraykan baa kugu soo duulahay. Waa qof kaloo Soomaaliya oo ka baqa. Hadhow dabadaha marka la yimaadana, "Soomaali baan isla nahay, wallaahi bilaa, ummadda Soomaaliyeed haa," ala leey. War Ilaahay ka cabsada. War ummaddan jirjiroolo badana, horta jirjiroolo badana. War ma qabriga madow oo maalin kasta dadka dhigayaan? Xitaa adduunka markii la kolkolaareeyay waxaa la ogaada ummadda Soomaaliyeed inuu cimri gaabanta oo 60 sano ay ku wada dhintaan iyo maxaa tira iyo 70 iyo 80 inta gaartaba ay yarta. Waxaa la yidhi 40-ka, 40 ilaa 60, ilaa 60 inta udhexeeda kule adaan baa lagu leeyahy, weliba ragga. Waxaas waa xaqdarrada. War Ilaahay ka cabsada, war ittaqillah. War dumarka oo idinkuna fakara oo nimankan waa inaad iska celisaan wiilasha idinka laynhaya. Iska celiya. Odaga reerkiina ah soo baxay markuu yiraahdo, wiilka aa ka reeb, wiilkayga dagaalka geli maadhe. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Aan halaswaaniyo, halas wacyigeliyo. Wixii sharan Allah naga qabto, wixii khayr ah laysku sheego. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabad khayr qabto, nabad, nabad, nabad. Ummadaana diinta hala baro. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka share, subscribe. Jazaaka Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.